Xilli in muddo ay fasax ku maqnaayeen sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib xirnaanshahoodii kala fadhiga afraad ee golaha aqalka sare, ayaa waxaa maanta si rasmiya loo shaaciyay xilliga uu furmi doono kala fadhiga shanaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kadib kulan ay yeesheen guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay uga hadlayeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xilliga uu furmi doono kala fadhiga shanaad, habdhowraha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyay waxyaabihii looga hadlay kulankii ay yeesheen guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo weliba xilliga uu furmi doono kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Bisha 2009 ajandaha wuxuu ahaa ansixinta kalfadhiga 14aad, kalfadhiga shanaad ee 10-ka maari doono ansixinta leedkii kalfadhiga shanaad ee golaha, waxaana intaas insha Allah furita hadda 16-keeda aqalkan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.